Maalmahan waxaa si weyn loo hadalhayaa fariimaha iyo jawaabaha kulul ay isweydaarsanayaan, hawadana isku marinayaan siyaasiyiinta Soomaalida qaarkood. Baraha bulshada waxa ay noqdeen mid Soomaalida ay ku falanqeeyaan xaaladaha siyaasadda jiraan, gaar ahaan marka siyaasadda ay marayso meel xasaasiya ama marka la gaaro xilliyada doorashooyinka ee kala guurka. Marka hore waxaa soo ifbaxay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Galmudug ee Qoorqoor, waana markii ugu horreysay ee si babliga uu khilaafkan usoo shaacbaxo. Waxa muranka baraha bulshada ka dhaliyey waxa ay tahay marka fariin uu soo qoray Genaraal Saadaq John oo nuxurkeeda uu u muuqday inay tahay Dhuusamareeb iyo Galmudug aana laga samayn karin waxayna raalli ka ahayn ama aan laga qaban karin doorasho maquunaysa sida midda Lafta Gareen, oo Qoorqoorna uuna ku bixi karin sidii Lafta Gareen oo kale. Jeer uu isku xiray amniga Dhuusamareeb iyo Wardhiigley. Dabcan Wardhiigley marka uu leeyahay wuxuu uga jeedaa aqalka madaxtooyada, waa degmada uu ku yaallo. Isla markiiba dagaalka jawaabaha kulul ee baraha bulshada waxaa soo galay Xildhibaan Xusul oo qoonda ahaan ay wadaagaan, qoys ahaan ay isxigaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fariin u muuqatay in dowladdan dowladdii aysa ahayn iyo in xaaladda hadda xaalkii hore uu ka duwan yahay. Isla markiiba Saadiq John waa uu soo jawaabay, waxa uuna yidhi: "Cid walbo waan ka adkahay." Fariin u muuqatay halkaas marka ay marayso oo Xildhibaan Xusul uu soo jawaabay, isagana waxaa si lama filaana kusoo galay dagaalka Sanbaloolshe oo waayahan falcelintiisa aad baraha bulshada looga hadalhayay. Waxa uu falcelin ka bixiyey qoraal uu soo sheergareeyey Xildhibaan Xusul, kaasoo uu ku dhaliilayey Xildhibaan Saadiq John, oo labadooda markii horeba baraha bulshada isku dhaafsanayeen jawaabo kulul, fariimana ay isku marinayeen ayagoo kala taageeraya labada madaxweyne ay qoys ahaan kala xigaan. Sanbalooshe oo soo galay waxa uu yiri fariin u muuqatay: "Madaxa indhaha way ay sidaan, laakiin indhuhu madaxa ma arkaan," taasoo ay u muuqatay in uu ka waday in madaxweynaha Soomaaliya ay sidaan ama ay dhisaan qoyska Saadaq John. Halkaas waxaan u gudbaynaa marka labadaas xildhibaan iyo khilaafka Galmudug iyo wixii ka dhexeeyey labada madaxweyne. Dhanka kale, TV-ga RTN ayaa waxaa aad baraha bulshada looga hadalhayaa wiil yar oo muuqaal ay ka sameeyeen. Wiilka waxa uu la kulmay maalinimadii ciidda aheyd madaxweynaha dalka Soomaaliya. Dareenkiisa ayuu cabiray, laakiin dad badan ayaa falcelin ka muujiyey. Falcelinta ay ka muujiyeen iyo komantiyada dadka qaar ay ka bixiyeen muuqaaladii aan baahinay ee baraha bulshada qabsaday ee aan uga hadlaynay wiilkaas yarka ah, waxaan kasoo qaadanaynaa ilaa iyo saddex commenti. Commentiyaasha qaar ee la yaabka lahaa waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Waxa uu yidhi: "Gurigaaga intuu ku yaalaa ayuu kaaga bilaabi war dhan. Wallaahi Xasan sanadkan wax lama weydiiyo, haddii kale waa cagaf." Qosol ayuuna sii raaciyey. Ismaaciil Makaahil waxa uu yidhi: "Nin baahan ninkii u baahdo ayaa talo u baahan. Yuusuf Yare, Allah nolosha ha kuu qurxiyo." Maxamed Ow Aadanna waxa uu yidhi: "Ciyaal waxbarasho ma geeyee ee iskuul ayuu cagaf geliyaa." Bilqiis Bilan waxa ay tidhi: "Xasan kaa nixi maayo, hooyo, Allaha kuu gargaaro." Cali Yarow Xasan waxa uu falcelintiisa ku sheegay: "Mudane madaxweyne, dal xoreeyo, cunugaas waxbarasho geey." Guud ahaan geyiga Soomaaliya shalay maalinimo ciida ayay ahayd, laakiin waxaa laga dareemayay xiisad siyaasadeed oo kacsan, oo xitaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu mikrofanka khudbadii salaada ciidda kadib uu ka dhex weeraray masaajidka siyaasiyiinta mucaaradka iyo khilaafka Galmudug kala dhexeeya madaxweyne Qoorqoor. Dhinaca kale, khilaafka Galmudug waxaa si lama filaanah usoo ifbaxay xalay ilaa iyo shalay khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha awoodda leh ee NISA, Mahad Salaad Maxamed. Taliyaha NISA iyo madaxweynaha Soomaaliya oo muddo ilaa iyo 16 sano ah isku sadkanaa yaa hadda waxay u muuqdaan kuwo ku kala aragti duwan khilaafka ka dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug. Mahad Salaad waxa uu si cadah oo la saftay madaxweyne Qoorqoor, oo waxa uu doonayaa ilaa iyo wararka qaar waxa ay sheegayaan in Mahad Salaad uu sheegay saddex midkood in la sameeyo. Waa midda koowaade, in doorasho xaq iyo xalaaleh oo qof iyo code laga galo, madaxweyne Qoorqoorna uu tartanka galo, in lagala tashado cidda madaxweynaha uu geynayo Galmudug, iyo in isaga naftirkiisa qudhiisa uu madaxweynaha halkaas uu ka noqdo, maadaama 16 sano uu madaxweynaha soo dhisayey. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu mar kasoo gudbo khilaafka Mahad Salaad, waxaa la aaminsan yahay in Galmudug Waxa uu rabo uu ka samayn karo sidii magaalada Baydhabo. Laakiin caqabadda ugu weyn waxa ay tahay in taliyaha nabad sugidda ee Mahad Salaad uu yahay nin awood badan, sidoo kalena galaangal badan ku leh reer Galmudug. Hadda waxaa la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya mar kale ay dib u fadhiistaan taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad oo ay isla meel dhigaan xaaladda Galmudug. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya ma ku degdegi doonaa oo Mahad Salaad sidii saaxiibadiisii hore ma ka takhallusi doonaa, mise madaxweynuhu waxa uu xallin doonaa khilaaf kala dhexeeyo taliyihiisa nabad sugidda iyo saaxiibkiisii, waana midka keliya ee ka haray hadda saaxiibadii hore ee madaxweynaha dalka Soomaaliya? Guud ahaan barnaamijkeenii falanqeynta baraha bulshada halkaasuu noogu egyahay. Khamiis walba halkan ayaad kala socon doontaan, waxaana soo qaadan doonaa xaalad walbo oo ka taagan dalka iyo hadalheyn walba oo baraha bulshada ka dhacda.